Somaliland uu ku sugan yahay furitaanka tartankan oo ay ka qayb gelayaan 12 kooxood oo ah kooxihii ku guulaystay tartanka horyaalka gobolladooda. Mudane madaxweyne, waxaa ka qayb gelaya 12 kooxood: kooxda Goodir ee Hargeysa, kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Hargeysa, kooxda dowla maaliyadda ee Burco, kooxda Gaashaan ee Burco, kooxda Goodir ee Berbera, kooxda DP World ee Berbera, kooxda dowladda hoose ee Boorame, kooxda dowladda hoose ee Ceergaabo, kooxda Gaashaan ee Laascaanood, kooxda Goodir ee Gabiley iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee Buuhoodle. Waxa ay kooxahaasi ku wada ciyaaraan oo maalgeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Tartamada ay ku guulaysteen iyo tartankanba waa mid laga maalgeliyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan oo ah miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda xukuumadda ee ay fulinayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu uga mahad celinaynaa golaha deegaanka Berbera oo uu hogaaminayo Maayir Cidin in ay dayactir weyn ku sameeyeen garoonkan. Waxa aan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa farxad weyn noo ah in gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, lagu qabto koobkan oo qariib ku ah ama ku cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba aan farxad weyn ugu soo dhoweyneynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in gobolladii dalka oo dhani ay maanta marti u noqdaan magaalada Berbera ama degmada Berbera. Waxaanaan mar halkan aan kusoo koobi karayn bulshadii reer Berbera ee kala duwaneyd ee na garab taagneyd ee na gacan qabatay ee quruxdan uu garoonkan leeyahay ka qayb qaadatay, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada iyo hadday yihiin kambaniyada magaalada deganba oo aanan kana kusoo koobi karayn. Waxaan leeyahay un dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha ku ciyaaraya gobolladaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in halkan ay ka duwanaato ama ay ka duwanaadaan garoomada hore loogu ciyaari jiray oo ay farxad iyo reereen lagu noqdo. Kii badyaana waa kii kale weeyi. Meeshu waa ciyaar sidaan naqaano, kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Guul baan rajeynaya insha Allahu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.